Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee SSC Khaatumo oo kaashanaysa hay'adda Alight ayaa daahfurtay mashruuca GPE ee qeybtiisa SSC Khaatumo. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa kasoo qayb galay daahfurka mashruucan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay'adda Elite ayaa kasoo qayb galay, iyadoo halkaas lagu kala qaatay warbixin khusaysa mashruucan.
Muhiimadda uu leeyahay mashruucani iyo baahida deegaanka waxbarashada ka taagan kolley waa laga dheragsanaa. Duruufaha deegaankan 15kii sane ee nimankii cadowga halkan ay joogeen waxbarasha lagala dagaalamayay, ama jaamacada ha ahaato, iskuullo sare ha ahaato, kuwa hoose dhexe ha ahaato, dadka in la burburiyo oo cilmi ahaan loo burburiyo oo maskax ahaan loo burburiyo baa dagaalku ahaa. Ilaahay xamdigii laga soo kabay, maanta guul baa laga joogaa. Waxaan is leenahay hadda uun waxaa bilaabmaya 30 sano, 20 sano, 50 sano la fooliya ma gaari doonaan kole dadkaa waaweyne, laakiin intayna dhalinyarada baa kolley sii joogi doona insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo, in bal fursadda aan ka istifaadaysano wax dhiskii. Mas-uuliyadda waxbarashadu annagu wasaarad ahaan baanu mas-uul uga nahay, laakiin inta halkan fadhida labeenta ree Alleyd cirka kamaysan imaan, waa ree SSC. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo bahaha jaamacada waa ree SSC. Mas-uuliyadda waxbarashadu waa farad, waa faral jamaaci oo qof walba reesiya laga rabo, hadduu qurbaha joogo, hadduu gudaha joogo, contributionkiisa, caqligiisa, cilmigiisa bay waajib ku tahay. Ka qurbaha jooga waa inuu soo noqdaa, deegaankiisa wax gashtaa. Ka halkan jooga waa inuu wax gashtaa. Runtii waxaan is leenahay mustaqbalka ummaddan iyadoo gacmaha las wada qabtay oo horeha laga istaagay ayaa isbeddel ku imaan karaa, waana rajayn doonaa insha Allahu tacala haddii la ihahdo. Intaa kadib kolley componentigu mashruucu anoo mahadnaqaya saaxiibka Cabdinuur iyo saaxiibka Maxamed Cabdillahi baa si fiican faahfaahiyey. Waa tiro badan yahay, 3 sanona socon doonaa insha Allahu tacala haddii la ihahdo. Kolley deegaanada fogfog ee reer SSC ama tuulooyinka ama degmooyinka, maanta degmo uusan ku jirin ma jirto. Xagga waxay noogu xigtay Xadhaadhan, Xadhaadhan buu ku jiraa mashruucu ka shaqaynaya, joogaa iskuulkiisa hoose dhexe. Xagga waxaan u malaynayaa Taleex iyo Xudun iyo waxaa la yidhahdo iisheeg muxuu aha ku jiraa, ilaa Sarmaayuu ku jiraa, xagga ilaa iyo Buuro Wadal iyo buu ku jiraa. Marka kolley deegaanada reer SSC dhammaantood mashruuc runtii aan isna alla ilahe si cadaalada ayaa ummadda loogu qaybiyay ayuu ahaa. Waxa ugu badan ee uu ka shaqayn doonaa componentyada ugu waaweyn in ilaa 34 galaas oo cusub ayuu dhisi doonaa mashruucan haddii la yidhaahdo, 13 galaas oo rehabilitationa. Wuxuu dhisi doonaa oo kale ECE-ga ayuu dhisi doonaa ilaa afar xarumooda. Wuxuu kaloo dhisi doonaa girl friend spaceska, meelaha habluhu waxyaalahaas ay isticmaalaan oo xilliga breega iyo ay kolley qolal u gaara iskuullada qaarkood laga dhisi doonaa ilaah idinkii. Waxaa kaloo ku jira dumarkeennu, waxaan u aqaabnaa hablaha reesi inay lafdhabar ummaddan u yihiin, la-aantood inaan halkan la joogeen. Scholarship baa ugu jira gabdhaha ugu jira oo waxaa la yidhaha dhowr boqol oo hablood insha Allahu tacala haddii la yihahdo oo ilaa ay dugsiga sare ka dhammaynayaan ilahay ku socon doono, foonka uga bilaaban doona. Waxaa kaloo ina ku jira meesha aan isleenahay ummaddan way ka jabtay oo macallimiinta ah, oo runtii waxaa laga yaabaa macallinku dadka tuulooyinka u tira badan inuu 30 sano wax dhigayay, ama Soomaali ama math ama waxa la yihahda history ama cilmi bulsho, cid beddesho ma helin. Qofku tuuladu ka imaan, Lascaanood buu u imaan ama Buuhoodlu imaan ama Cerigaab u imaan ama magaalooyinka ba qofka imaanaya, tuuladii iyo degmadii uu qofku ka soo koorseeyey dib ugu noqon maayo.
Mashruuca GPE-gu ama Global Partnership Educationku wuxuu taageeri doonaa waxbarashada primary and intermediate, macnaheedu yahay fasalka koobaad ilaa fasalka sideedaad buu taageeri doonaa. Kuma jiro level secondary ama waxaa loo yaqaano high schoolku. Mashruuca waxaa si rasmiya stakeholder uga ah Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare SSC Khaatumo. Mashruuca wuxuu socon doonaa sida uu qorshihiisu yahay muddo 3 sano ah. Year one wuxuu soo gebagaboobi doonaa May. Wuxuu isugu jiraa mashruucu ilaa saddex components modalitygiisu. Number one, mashruucu wuxuu leeyahay qayb soft ah oo laga taageerayo iskuullada targetedka ah Teaching materialska, agabka waxbarashada iyo qaybinta kidadka muhiimka waa ardayda barisbarashadooda. Isla qaybtaa softiga waxaa ka mid ah sidoo kale in laga caawiyo in macnaha ay gabdhuhu waxbarashada lagu dhiirigeliyo ama ay waxbarashada qayb ka noqdaan. Waa mashruuca componentsyadiisa qayb ka mid ah ama componentiga koowaad weeye. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in la taageero ardayda marginalizedka ah ama iyo ardayda sidoo kale disableka ah, haddii ay dhegaha wax ka dhiman yihiin ama indhaha ay wax ka dhiman yihiin. Assessmentkaas oo dhowaan soo dhammaaday, ardaydaas number badan oo target iskuulka ku jira oo dhegahooda wax ka dhiman yihiin baa jira. Dhakhaatiir specialista baa u hire gareynay, waa lasoo assess gareeyey. Waxaa loo iibin doonaa audio kitka ama sameecadihii uu waxaa loo iibin doonaa sameecadihii, insha Allah, ay u isticmaali lahaayeen inay kordhiyaan maqalkooda ama classka markay ka soo qayb galaan ay ku dhegaysan lahaayeen. Mashruucu wuxuu leeyahay sidoo kale campaigno lagu dhiirigelinayo in waxbarashada lagu soo laabto, ay ku soo laabtaan ardaydu.
Muhiimadda uu leeyahay mashruucani iyo baahida deegaanka waxbarashada ka taagan kolley waa laga dheregsanaa. Duruufaha deegaankan 15kii sane ee nimankii cadowga halkan ay joogeen waxbarasha lagala dagaalamayay, ama jaamacada ha ahaato, iskuullo sare ha ahaato, kuwa hoose dhexe ha ahaato, dadka in la burburiyo oo cilmi ahaan loo burburiyo oo maskax ahaan loo burburiyo baa dagaalku ahaa. Ilaahay xamdigii laga soo kabay, maanta guul baa laga joogaa. Waxaan is leenahay hadda uun waxaa bilaabmaya 30 sano, 20 sano, 50 sano la fooliya ma gaari doonaan kole dadkaa waaweyne, laakiin intayna dhalinyarada baa kolley sii joogi doona, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo in bal fursadda aan ka istifaadaysano waxdhiskii mas-uuliyadda waxbarashadu. Annagu wasaarad ahaan baanu mas-uul uga nahay, laakiin inta halkan fadhida labeenta ree Alleyd cirka kamaysan imaan, waa ree SSC. Wasiirada iyo xildhibaanada iyo bahaha jaamacadu waa ree SSC. Mas-uuliyadda waxbarashadu waa faral jamaaci oo qof walba reesiya laga rabo, hadduu qurbaha joogo, hadduu gudaha joogo, contributionkiisa, caqligiisa, cilmigiisa bay waajib ku tahay. Ka qurbaha jooga waa inuu soo noqdaa, deegaankiisa wax gashtaa. Ka halkan jooga waa inuu wax gashtaa. Runtii waxaan is leenahay mustaqbalka ummaddan iyadoo gacmaha las wada qabtay oo horeha laga istaagay ayaa isbeddel ku imaan karaa. Waana rajayn doonaa, insha Allahu tacala, haddii la ihahdo. Intaa kadib kolley componentigu mashruucu anoo mahadnaqaya saaxiibkay Cabdinuur iyo saaxiibkay Maxamed Cabdillahi baa si fiican faahfaahiyey, waa tiro badan.